Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay, hambalyaan leeyahay, oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanona waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horreysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay.
Inaad ka dabargoysaan deegaanadeenna, ugu horreyn horta magaalada Laascaanood, khamriilaha, tuugga, xashiislaha iyo dabadhiilfka jaajuuska u ah Soomaalidiidka intaas.
Kuwa dhuuta dhuutada dhulballaadhsi wadaye dharartaad haleesheen ula dhacay dadweynu darbaxada xanuunka leh sidaad ugu dhufateen.
Daawadayaal, sidaad wada dhegaysateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay xuskii 1da Luulyo ee magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa isxajin waayey farxad. Wuu isxajin waayeyba, farxad ayuu isxajin waayey. Wuxuu qarsado, wax waxa weeye uu daba mareeyo, wuxuu ka iska dhiga adayga shacabka laynayo, wax waxa weeye erer Soomaaliya, urur Soomaaliya, group Soomaaliya uu daba socdo. Markay wixii oo dhan ay fashilmeen ayuu maanta 1da Luulyo isxajin waayey. Gobolada dalka Soomaaliya oo dhan calanka buluuga looga dabaaldegay oo ay ku jirto magaalada Laasacaanood. Guulayaan leenahay, guulayaan leenahay Laasacaanood iyo shacabkeeda. Guula shacabka Laasacaanood in ay guulaysteen waa la og yahay. Guusha waxaa ka dambeeyey dhiig badan oo la daadsay, waxaa lagu gaadhay dhiig badan oo daatay, waxaa lagu gaadhay maal badan oo baxay, waxaa lagu gaadhay halgan badan oo baxay, waxaa lagu gaadhay midnimo ayaa lagu gaadhay iyo dhabar adayg oo loo dhabar adeygay nimanka nabaddiidka Soomaalidiidka argagixisa taageerka ayaa lagu gaadhay. Marka madaxweynihii marka maanta wuu isxajin waayey, ila tegin baashe, aniga naftiga farxad baa iga badan oo haddee guusha Laascaanood iyo qaabka loo ciiday iyo waxaasaas kaga faraxsanahay. Aynu usoo noqona ajandaheena warkee. Duqi Xasan Sheekhaha, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, farxad buu horta yuu banaanka waxa weeye yuu kula dhici gaadhay. Khudbadda madaxweynaha iyo waxa weeye waxa ku kalifay in maanta oo 6 bilood kadiba oo halgan badan uu socday oo boqolaal shacaba barakaceen oo yidhaahda calanka buluuga ee Laascaanood looga dabaaldegay markii ugu horreysay si wada jir ah oo mas-uuliyiintooda iyo shacabkoodu guul ayaan leenahay uu yidhi. Waxbaan ka dhahaynaa hadduu eebbaydmo, halkaa ku dayn mayna, faahfaahin baan ka bixinaynaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana kusoo qaadanaynaa warkeenna ciidamada maanta tababarka loogu soo xidhay magaalada Laasacaanood ee labada qaybood ka kooban, ciidamadaas meesha ay ka howlgeli doonaan iyo waxa weeye khalkhalka iyo dhibaatada ay ku abuureen SNM iyo qaylada durba warbaahinta qabsatay. Nimankii waxay samaysteen ciidamo boolisa, nimankii waxay samaysteen ciidamo militaria, nimankii waxay samaysteen ciidamo trafiga, nimankii waxay samaysteen iyo aqoonsiga Khaatumo State, Khaatumo State aqoonsigeeda, SSC Khaatumo State aqoonsigeeda meesha hadda uu marahayo iyo halganka meeshuu maraya inta ay isku jiraan, iyadana warkeena ku qaada dhigayna. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saaro, share gareeya insha Allahu tacala. Aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba, like taa ilmaamina, waxbay nagama dhacaya. Muuqaalka like dhidh ku siiya insha Allahu tacaala, si cadowga markaa aan u niyad jabino oo cadowga aan u dillo. Cadowga in la dilaa la rabaa oo uu niyad jabaa la rabaa. Marka si uu u niyad jabo waa in muuqaalku meel fog uu gaadho oo isagoo markaa YouTube-ka iyo Facebooka saa u dhex qaadayo uu dulq usoo dhaho. Markaasuu waxa weeye naxaya oo khalkhalaya oo dhiikar iyo sokor ku dhacaya. Marka walaalaha midnimada jecel, like-taa saaraan insha Allahu tacala muuqaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta markuu ka qayb galay xafladii ama xuskii sanad guurada 63aad ee waxa weeye 1da Luulyo ee maanta tiyaatarka ka dhacday, madaxweynuhu farxad ayuu ishayn waayey, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan gobolada degmooyinka laga dabaaldegay ee calanka buluuga sanad guuradiisa loogu dabaaldegay Wuxuu ku soo daray oo si toosa farta ugu fiiqay oo uu magacaabay magaalada hooyada u ah halganka midnimada Soomaaliyeed ee Laasacaanood. Wuxuu yidhi oo ay ku jirta buu yidhi, dhegayso, dhammaan degmooyinka iyo gobollada laga dabaaldegay oo ay ku jirta buu yidhi magaalada Laasacaanood oo markii ugu horreysay intii dowladda Soomaaliya ay dhacday si wada jira calanka buluugga loogu dabaaldego. Ka hor baa loo dabaaldegay 15kii Somaliland ay haysteen, markii laga reebo inta kale calanka buluugga way u dabaaldegi jireen reer Laasacaanood. Laakiin 15-kaa sano ee Somaliland ay haysteen laba xus laguma dhiganin, calanka buluuggaana mamnuuc ayuu ka ahaa deegaanada SSC. Waxaa haysatay koox argagixisaa oo nabaddiid ah oo midnimadiid ah oo waxa weeye Soomaali burburis ah oo dhibaato ku ah qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo horusocodka Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed ayaa intaas haystay. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi aad baan ugu hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen waxa weye reer Laasacaanood, calanka buluugga qaabkay xuska u qabteen aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa bay dheheen. Maxaa ka keenay arrintaa? Maxaa ka keenay arrintaas? Wuu ogaa in calanka buluugga loo dagaalamayo. Madaxweyne wuu ogaa in calanka loo dhimanayo. Madaxweynuhu wuu ogaa inay dadku calanka buluugga dartii u dhimanayaan. Madaxweynuhu wuu ogaa in maalintii Laascaanood laga mudaharaaday ee Somaliland ay dadka xabadda nool la dhacaysay in calanka buluugga dadku ay wateen. Madaxweynuhu wuu ogaa. Maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay dadka reer Laascaanood iyo weliba Khaatumo State iyo dhammaanba beelaha degan gobollada SSC iyo weliba walaalahooda Harti ee xalay ka qayb galay xafladda waxa weeye xuska 1da Luulyo ee Laasacaanood. Waxaa dhammaantood ay dhinac iska dhigeen waxa uu Xasan Sheekh ay u qabaan iyo waxa Xasan Sheekh uu meeshan waxa weeye Xasan Sheekh uu sameeyey oo dhan bay dhinac iska dhigeen. Waxay dhinac iska dhigeen waxyaabihii uu abaabulayay ahaa Irir Samaale, Urur Samaale iyo Balaayo Samaale ayay dhinac iska dhigeen. Waxa ay dhaheen war ninkan iyo wuxuu abaabulayay intaan iska dayno, kursiguu ku fadhiya maxaa weeye? Waa madaxweynihii qaranka. Maadaama madaxweynihii qaranka uu yahay, madaxweynihii qarankunina waanu la tacaamulay, isagu wuxuu doona ha sameeye, aan u samirno. Oo maxaan samaynaynaa? Sawirkiisa intaan soo qaadana meel walba iyo calan walba iyo derbi walba aan ku buufino. Bal dadkaas gobonimadooda, akhlaaqdooda, wanaagooda iyo sida Soomaali ugu weyn tahay, bal dadkaas eg. 6 bilood oo gumac risaaseed ku socday, 6 bilood buu dagaal ku socday, 6 bilood baa la duqaynahayey. Madaxweynihii aan dadka garab istaagin, madaxweynihii aan doorkii madaxweynenimo qaadanin, madaxweynihii dadka la xasuuqaya aan ka hadlin, madaxweynihii weliba isagoo sida ay jirto Urur Soomaaliya balaayo Soomaaliya abaabulahayay ayay intay dhinac iska dhigeen ba waxaa la yidhi war madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo hadda isaga mu ahaa, war suu doona ha u xumaadee calamada ku buufiya sawirkiisa. Waad arkayseen xafladda, waxa weeye calanka waxaa ku buufsan sawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku buufsan. Markuu arkay calankii oo lagu buufsaday, markuu arkay dadka siday u qadarinayaan, markuu arkay dadka siday u weyneynayaan, markuu arkay inaysan badan ka lahayn waxa uu faraha kula jiro, markay arkay waxa weeye inaan waxbaba loo haysan oo danba loo arkin waxa uu Irir Soomaaliya, Urur Soomaaliya u wadwado, ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi farxad buu ishayn waayeyba. Wax calanka ku dhegan ma Khaatuma? Wax calanka ku dhegan waxa weye sawirkaadi miyaa ee Khaatuma calanka dhinac kaga dhegan? Waxa darbiyada ku buufsan maadiga? Wuu ishayn waayey markii hoosta looga dusiyey, raggi raga ay hoosta uga dusiyeen. Arbaa wuxuu yidhi magaalada Laasacaanood gobonimay sameeyeen, guul bay sameeyeen, kan bay sameeyeen, keer bay sameeyeen, isagoo farxad meehee ishaynla. Waxaa leeyahay marka mudane madaxweyne, guushaas iyo gobonimadaas iyo in calankaada maanta Laasacaanood iyo dhammaan degmooyinka gobolada SSC uu sawirkaadu ku dheganaado waa gobonimo dhiig loo huray, naf loo huray, maal loo huray, waana dadka aad ogtahay taariikhdooda ayaa keenay. Doorka adiga aad ku leedahay ee madaxweynenimo qaado. Intaasaan madaxweynaha kaga tegaya. Magaalada Laascaanood maanta waxaa kusoo qalanjabiyey ama loosoo waxa weye tababar loo soo gabagabeeyey ciidamo iskugu jira kuwa booliska ee ilaaliya magaalada dhexdeeda iyo kuwa taraafiiga. Ciidamo badan ayaa sidaad arkayseenba tababar loo soo xidhay. Qeybteena dambe muuqaalka Ilaahay hordhaceen inii sidaayey. Ciidamadaas ee tababarka loo soo xidhay waa dufcadii waxa weeye labaad oo booliska iyo taraafikada ka tirsan Oo intii magaalada Laascaanood la xoreeyey tababar loo soo xidho. Halganka dagaalka waxaa garab socda dhisidda ciidamada, qalabaynta ciidamada, dhisidda maamulka, tababaridda maxkamadaha, booliska, dambe baadhista. Intii dowlad ay lahayd oo dhan ayaa hoosta ka socdoo la hagaajinaya. Maamulka waxaa dhiman ku dhawaaqista madaxweyne iyo ku-xigeen in lagu dhawaaqa basaa dhiman. Xubnihii kale oo dhan, maayaradii magaalada, waxa weeye ku-xigeenadoodii, barasaafkii gobollada, waxaasoo dhan miiskay saaran yihiin miiska, qaarna wayba hawl galeenba. Annagu marka maxaan leenahay? Annagu waxaan leenahay Khaatumo State guul, Khaatumo State guul, Khaatumo State guul. Idinkuna guul soo dhaha insha Allahu tacaala. Daawadayaal, magaalada Laascaanood maanta iyo gobollada SC waa guul Soomaaliya oo dhan usoo hoyatay, uma soo hoyanin dadka dega keliya. Magaalada Laascaanood waxaa mamnuuc ka ahaa cid aan la garanaynin. Waa magaaladii yatiinta iyo ciyaalka intii baabuurta laga soo buuxiyey Somaliland ay soo raafeen weeye. Magaalada marka waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo istraatiijiya, waa magaalo waxa weeye xadaarad badan, waa magaalo ganacsi, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan deeqaysa weeye. Waa mid loo baahan yahay marka Soomaalida o dhan inay ogaato in magaalada Dhulbaante oo keliya ama Harti oo keliya aysan lahayn. Waa magaalo Soomaaliyeed weeye oo cid walba maanta haddii inta dhiman SNM laga kaxeeyo, cid walba oo Soomaaliyeed sida ay rabto xornimo ay ugu raaxaysan karto oo ugu waxa weeye ay ugu ganacsan karto wey, sidii ay horeyba ahaan jirtay. 15-kaa sane argagixisada ay haysatay ayaa dhibaato ku keentay oo magaaladaas waxa weeye Soomaalida isheeda kusoo jeedisay oo ka dhigtay magaalo laga neceb yahay ummadda Soomaaliyeed. Waad ogeydeen ummaddii reer koonfurta u badnaa sida loo soo tarxiilay, qaabka loola dhaqmay waad garanaysaan ee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay loo dhaqmeen. Marka daawadayaal, halganku halkaas kasii socdaa insha Allahu tacala. Magaalada Laascaanooda meel fiican ayay maraysaa. Tirfacti waxa weeye soo afjaridda kooxahaas SNM wax yar ayaa u dhiman insha Allahu tacala. Ha loo soo duceeyo walaaladeena, aan u ducayno Ilaahay inuu guul ugu gebagabeeyo hadafkooda midnimada Soomaaliyeed ay u dhimanayaan ee ay u dhaawacmayaan ee diyaarka ay u yihiin in Soomaaliya oo mida oo dowlad oo mida oo waxa weeye gobol dowlad kale sheeganaya uusan jirin in marun la arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.